Wacan daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobadaanu soo gudbin doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidan tiro badan soo dhigtay wadooyinka magaalada Muqdisho, baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mar kale fasax galaya iyadoo kalfadhiga la furay xitaa hal kulan baarlamaanka uusan qabsan. Ma runbaa in baarlamaanka haatan dalka ka jira inuu yahay kii ugu daciifsanaa ee soo mara Soomaaliya marka loo eego tabaryaradiisa la xisaabtan la'aanta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan kaloo isdultaagi doonaa warbixin aada u xiiso leh oo la xiriirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadka iyo labada bil ee u harsan ma ku xalin doonaa mashaakilka siyaasadeed ee dalka hareeyey? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya daawadayaal, saaxiibayaal. Soo dhowaada muuqaalka le gareeya haddii uu idii soo gaaro, aragtidiinna inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Channelkayga subscribe aadin ahado. Mahadsanidin. Warkii oo dhan haddii aynu ku hormarno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay tirada ciidamada ee ka howlgelaya magaalada Muqdisho. Ciidan fara badan oo isugu jira kuwa booliis iyo nabad sugid ayaa lagu arkay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyada oo ay bilaabatay misna ay bilatay bisha barakeysan ee Ramadaan, kana hortagaysa dowladda federaalka khataro amni dari oo ka dhici karta gudaha caasimadda. Xogtaasi waa midaanu ka soo xiganay laamaha amniga ila ku dhow. Balse dhinaca kale, siyaasiyiinta kale ee madaxa bannaan xogaanu ka soo xiganaa ayaa tilmaamaya in ay jiraan isku dayo dowladda federaalka Soomaaliya oo la rabo inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan in la kordhiyo caburinta siyaasiyiinta iyo sidoo kale in cadaadis la saaro xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo loo diidaya xitaa in ay si sareexad leh uga doodaan arrimaha siyaasadda dalka misna ay sii wataan kulamadooda. Baryahan waxaa xoogaysanayay abaabulada iyo kulamada siyaasadeed ee ka dhanka ah nidaamka Villa Soomaaliya, iyadoo dhinacyada doodaha qaba ay markaasi qabaan aragti ahaan in waddanka marxaladda uu xilligan ku jira aanan lagu daawan karin. Ha yeeshee, waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muujinaysaa diyaargarow ay ku doonayso in siyaasiyiinta ay ishayaan ay ka qaado tallaabooyin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, balse u muuqda inuu yahay wasiirka koowaad ee wasaaradda warfaafinta, ayaa dhankiisa mar uu warbaahinta gudaha la hadlayey waxaa jirtay hadallo xanaf muujinaya oo uu ku weeraray dhinacyada siyaasiyiinta ay dowladda ishayaan. Waxaana sidoo kale uu yidhi go'aanada dowladda Soomaaliya ayaa shaqayn doona. Hadalladiisa xanafta leh waxaa ka mid ahaa, haddii dowladda, buu yidhi, aysan weeraraynin siyaasiyiinta sannadihii lasoo dhaafay, iminka wixii ka dambeeya afka iyo idamaha kama laaban doonta siyaasiyiinta markaasi caadaystay, sida uu hadalka u dhigay, inay dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaan ka sheegaan ama saxaafadda madaxa bannaanba oo waxa ay doonaan ku dhaqmaya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabta inay qabata doorashooyin aanan heshiis lagu ahayn, waxaana suuragal ah ka hor doorashooyinkaasi in ay dhici karaan ficlo heer dhiig uu ku daadan karo, halka mucaaradka ay leeyihiin haddii dowladdu qaado tallaabo aanan heshiis lagu ahayn, inaguna waxaa noo furan tallaabo taasi lacayn ah. Weli waxaad la socotaan wararka shabakadda warbaahinta caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, kula wacan ayaanu idin leenahay. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gelaya mar kale fasax deg deg ah, iyada oo laga yaabanaa sannadihii lasoo dhaafay baarlamaanka federaalka Soomaaliya habkiisa shaqo iyo tabardaridiisa siyaasadda iyo waajibaad gudashadiisa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa fasax ka soo laabtay dhowaan. Kalfadhigoodii lixaad munaasabad lagu daahfurayey ayaa waxaa khudbad ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadkan kulan ay rabeen xildhibaanadu inay isugu yimaadaan kooramyari ayuu u baaqday, balse warar iminka soo dhacaya oo guddoonka ila ku dhow aanu ka soo xiganay ama warbaahinta gudaha ee hesha ayaa tilmaamaya in guddoomiyaha baarlamaanka uu dhowaan soo saarayo waraaq uu ku leeyahay: xildhibaano, fasax ayaanu galaynaa, hala soo cibaadayso, cibaadada kadib ayaan dib ugu soo laba doonaa. Villa Soomaaliya ayaa xildhibaanada u diri doonta lacago ay ugu dirayso misna ay ugu sheegayso inay ku cibaadaystaan xildhibaanada inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Ramadaanka kadib ayay baarlamaanku dib shaqadooda u bilaaban doonaan, laakiin waxaa muuqanaysa baarlamaankan inuu yahay mid itaalkiisa siyaasadeed iyo waajibaad gudashadiisa ku milin xoogan laga dareemayo. Guddoonka golaha shacabka ayaa lagu eedeeyaa.
inuu yahay mid markaasi ku milan golaha fulinta iyo Villa Soomaaliya, waxayna aada isku hayaan xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Weli wararkeena Qiima TV ayaad la socotaane, bal markan aynu eegno warbixin aan diiradda ku saarayno mashaakilka siyaasadeed ee gudaha dalka saameeyey. Hoggaanka dowladda federaalka ma ku xalin doonaan sanadka iyo labada bil ee u harsan, misna xaalka ka sii dari doonaa heerka uu haatan taagan yahay? Dowladda uu hoggaanka u haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sii dhowaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa mudaxileedkeeda dastuuriga ah ee ah heshiiskii dastuuriga ee lagu doortay, waxaana u harsan sanad 2 bil iyo maalmo kooban. Marka la gaaro 2026, 15-ka Mey ee sanadkaas ayuuna ugu egyahay mudaxileedka dastuuriga ah, sida ay wada waafaqsan yihiin saamileeda siyaasadeed iyo Soomaalida kuwooda ka madax bannaan taageerada xagjirsan iyo sidoo kale qabyaaladda. Balse hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin taabanaya arrimaha masiiriga ee dalka iyo dastuurka dalka ayaa wajahaya caqabado siyaasadeed, balse ifafaalaha isku soo dhowaanshaha aanu muuqan. Mashaakilaadka ugu weyn ee dalka ka jira oo isugu jira kuwo dabiici ah iyo kuwo kale oo ka dhashay tallaabooyin madaxdu ay qaadeen ayaa keenay inay saamayso wadajirka ummadda, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale in la wiiqo caqabadaha waaweyn ee hortaagan nidaamka dowliga iyo taabagelinta dimuqraadiyadda. Haddii daruufahaasi sanadkii bilaha yar ee u harsan hay-adaha iyo hoggaanka dowladduna, waxay falanqeeyaasha siyaasaddu sheegayaan in tafaraaruqaasi siyaasadeed uu u soo daadegi doono hay-adaha dastuuriga ee dowladda, sida labada aqal ee baarlamaanka iyo labada hoggaan ee dalka ugu sarraysa, sidii horeba u dhacday muddo yar oo haatan sannado kooban laga joogo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay horey isku macsalaameeyeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka dhisan, sida maamulka Puntland, maamulka Jubbaland, SSC oo iyaduna u muuqata bidix iyo midig meel ay jirta mid la garan la'yahay, Somalilandta hore u sheegtayna inay ka go'day Soomaalida koonfurta warkeeda daa, oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya isku day ay qaadeen dhammaadkii 2023 bishii Disembar ee sanadkaasi. Waxaa xigtay hogaamiyihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1-dii Januari 2024-kii inuu tegay magaalada Addis Ababa oo uu yidhi: "Etoobiya haddii aadna aqoonsataan, innaguna waxaan diyaar idinla nahay 20 kilomitir oo baddayada inaan idinku wareejino." Inkastoo heshiiskaasi wakhti dheer kadib uu fashil ku soo dhammaaday oo dowladda dhexe iyo Etoobiya ay isugu yimaadeen nidaamka saxda ee caalamiga in labada dhinac ay ku heshiiyaan. Haddaba arrimaha dastuurka ee wax kabeddelka ay ku samaysa dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii tegay ee 2024-kii waa mashaakil kaloo aad u weyn oo keeni doona isku dhacyo siyaasadeed oo midda haatan taagan ka sii weyn. Dhinacyada saamileeda qayb ka mid ah oo ay ku jiraan madaxdii hore, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta maamulada qaar ee dalka sida Puntland iyo Jubbaland waxay ka taagan yihiin go'aan adag oo diidmo ah wax kabeddelkaasi dastuurka lagu sameeyey, halka sidoo kale doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay in badan ku celcelisay ee ah in qof iyo cod dalka uu aadayo, taasina aanu jirin heshiis rasmi oo saamileyda ay ku wada tahay. Balse dowladda Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay inay soo iibsatay qalabkii lagu qaban lahaa doorashooyinkaas oo xitaa ay ku jiraan kuwa dhijitaal ah, kagana baxday lacag malaayiin doolar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan hadalkaas sii jeediyey xilli uu ka hor hadlayey baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dib u furmay kulamadiisii caadiga ah. Si walba xaal ka ahaadee, waxaa kaloo xusid mudan arrimo kale oo looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya in goor hore ay ka soo dhammaato misna ay ka keento guulo hubanti leh ayaanan weli laga gaarin xal rasmi ah marka laga soo tago arrimaha siyaasadeed ee dalka. Dagaalka ururka Al-Shabaab ee dalka qeyba ka mid ah ka socda ayaa u muuqda mid mar kale dib u soo cusboonaaday marka la eego dhanka deegaanada Hirshabeelle, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab dhowaanahan ku qaadeen weeraro toos ah oo ay ku bartilmaameedsadeen xerooyinka ciidamada iyo deegaano muhiim u ahaa maamulka Hirshabeelle oo ilaa iyo xilligan laysku warfadhiyo. Hoggaanka dowladda federaalka ayaa muddo 3 sano haatan laga jooga misna ku dhowaada Waxa uu u tagay Madaxweyne Xasan Sheekh gobollada dhexe ee dalka ciribtirka ururka Al-Shabaab, balse deegaanadii 2 sano iyo bar ka hor ay dowladdu sheegtay in laga saaray ururka Al-Shabaab ayay mar kale dib u qabsadeen. Dhowaanna waxay aad u muujiyeen ururka Al-Shabaab inay awooddooda weli taagan tahay. Maalintii shalay ayaa ugu dambeysay oo kooxdu weerar ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo u suuro gashay inay magaaladaasi calankooda dib uga taagaan, qabsadaan saldhigga booliiska magaalada Balcad, xarunta degmada, halka sidoo kale ay awaamiir ku soo rogeen bulshada degmadaas. Balcad waxay qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada Muqdisho marka la joogo deegaan weynaha suuqa xoolaha. Dowladda federaalka qorshaha dagaalka ee ururka Al-Shabaab waxaa lagu eedeynayaa sanadkii lasoo dhaafay inay ka gaabisay, sidoo kalena ay kaga mashquushay arrimo ay ka mid yihiin la dagaalamka maamulka Jubbaland, dhinacyada saamileeda siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal ay ka mid ahaayeen barakicin ay dowladda Soomaaliya ku samaysay bulshada danta yar, kuwaasi oo laga raafay qeybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh marka laga soo tago arrimaha siyaasadeed ee sii dekanoowaya, waxaa kale oo jira bulsho malaayiin oo ku dhaqan caasimadda, kuwaasi oo la faluurqaniinaya tabasho ay ka qabaan dowladda federaalka. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka noole gareeya ayaanu dilanahay. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanteeda isku duuban saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo.